War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xeebta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markab weyn oo dowladda Turkiga ka socda, kaasi oo la sheegay inuu xilligani bilaabayo wadista shidaal qayba ka mid a deegaanada Galmudug, iyadoona la tilmaamay arrintani si weyn saacadii ugu dambeeyey uga wada hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Villa Soomaaliya oo Qoorqoor xilligan si weyn uga shakisan ayaa si weyn u doorbiday shakhsi kalena geesa deegaanada Galmudug. Qoorqoor oo xilligan arrimahaasi lagala hadlay iyo sidoo kale qodista shidaalka. Qoorqoor xilligani ma ka tegi doona deegaanada Galmudug? Qorshaha shidaal qodis ee xilligani madaxweyne Xasan oo maalmo qura ay ka dhiman tahay haatan muddo xileedkiisa, maxaa qorsha oo madaxweynuhu uu doonaya inuu xilligani mashaariicdani si weyn uga sii macaasho? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa iyo sidoo kale maraakiibtani halka ay ku wajahan yihiin. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa mashaariic ayaa dalka ee laga hirgelinaya. Maraakiib ee shidaal abaaraysa ayaa Muqdisho timid, ciidamo ayaa tababar loo soo xiraya. Waxaas oo indhasarcaada marnaba ma noqonayso mid gebi ahaanba wax ka bedelaysa muddaxireedka ee madaxweynaha ee xilligani dhammaaday. Sidaas waxaa yidhi mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyaguna fariin xilligani dariina u diray madaxweyne Xasan. Sidoo kalena madaxweynuhu xasuusiyeen in waqtigiisu dhammaaday, kursigana layska joogi karin, isagoo hore ugu dhex dagaalamay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaanba arrimahan inay keenayaan kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale dowladnimada dalka oo xilligani halis weyne gasha. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale fariinta digniinta ee mucaaradka iyo weliba hanjabaad u jeediyeen madaxweyne Xasan ee kama tegi doona si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, sidaad la socotaanba magaalada Muqdisho ee xebeeda waxaa si weyn usoo gaaray markab ay leedahay dowladda Turkiga, waxaana si weyn la tilmaamay caasimadda ee Soomaaliya markabkaasi soo gaadistiisa inay tahay inuu si toosoo gudagalayo wadista shidaal xeebaha xilligani Galmudug. Waxaa la tilmaamay soo saarista iyo sidoo kale qodista arrintani inay xilligani noqotay mid is weyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dowladiisu ay xilligan heshiis kala gashay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligani la tilmaamay inay si toos u guda gashay qodista shidaalka, xilli gebiahaanba la tilmaamay waxaa kasoo baxaya ee qodista shidaalka 95% inay leedahay dowladda Turkiga, shanna ay leedahay Soomaaliya. Sidoo kale xooga baaritaan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday, sida xilligani khubro arrintani ee si weyn ugu kurgalay ay banaanka keeneen, shanta ee haatan boqolkiiba ay leeyihiin ee Soomaalida marka laga soo tago inay jiraan heshiisyo kale oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid ah xukuumaddiisa shidaalkan ay ku leeyihiin. Inta shidaalkani uu si weyn ee xilligani ee uga shaqeynayso shirkadani gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale shidaalka la qodayo intaba, waxaa la tilmaamay inay iyagu heshiis gaara oo shakhsi ah oo abadan iyaga u soconaya ee loo saaray in boqolkiiba la tilmaamay iyagu inay leeyihiin saddex. Taasi waxaa la tilmaamay in percentagekaas loo siiyey maadaama xilligan iyagu ay si weyn u hirgeliyeen dowladda Soomaaliya ee xilligan ay si weyn iyo weliba dadka Soomaaliyeed u afduubeen dowladnimada Soomaaliyana xilligan ay ka dhigeen mid gibic ganacsi, iyo sidoo kale in Turkida ay si weyn ugu hiliyeen macaash adduun oo aad u badan. Xubnahan ayaa la tilmaamay 3% iyagu qalinka loogu duugay taariikhdooda inta ka dhiman inay yeelanayaan ayaa lagu sheegay inay yihiin dhowr shaqsi: madaxweyne Xasan, wasiirka dekedaha ee Jaamac oo la tilmaamay inuu yahay ninka qadaraaskani si weyn uga soo iibiyey dowladda Turkiga, qorshahana ninka soo dhameeyey, iyo sidoo kale ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn arrintan ugu qarqarshay. Wasiir Jaamac ayaana la tilmaamay dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u boobay xildhibaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo xildhibaankii xilka hayay uu taagan yahay ayaa wasiir Jaamac si toosa xildhibaan loogu dhaariyey. Taasina waa midda xilligan la tilmaamayo in wasiirku la doonayo isagoo wasiir ah sidoo kalena xildhibaan ah inuu xilligani sii joogayo ee xukunka. Waxaana la tilmaamay wasiir Jaamac, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay in xilligani xogahoodu ay si weyn u qariyeen ay leeyihiin 3% inta cimrigooda ka dhiman. Arrintan ayaa la tilmaamay inaysan xilligan ahayn sida ay xilligani sheegayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu mid sal iyo sidoo kale baartoona aan ku lahayn dowladnimada. Waxaana lagu sheegayaa inay tahay arrin is weyn xilligan iyadana khatarteeda wadata. Maalmihii ugu dambeysana waxaa si weyn usoo baxayay arrimo waaweyn oo dowladdu xilligan si weyn uga shaqeynaysay, waxaana si weyn xilligani banaanka u yimid tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal dowladdu xilligan si weyn uga shaqeynayso, iyadoona xilligani banaanka imaanayaan arrimo waaweyn oo lagu sheegay inay tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani guda gashay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraadana ku bixinayso arrintani dadejinteeda, xilli madaxweynuhu waqtiga ka dhammaaday. Waxaase xilligani la sheegaya, haddaad maalmihii ugu dambeeyey maqlayseen, duulano aad u xoogan oo ay dowladdu qorsheynayso inay ku qaado xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, in qorshaheeda ay dowladda Turkigu si weyn u fulinayso. Magaalada Baydhabo inay qabsato dowladda Soomaaliya. Xogleelay waxay sheegaysaa in dowladda Turkigu, maadaama iyadoo xilligani si kasta oy doonaysay shidaal qodis iyo sidoo kale weliba qorshe kasta oo maanta Turkidu ay ka doonayeen gudaha Soomaaliya, kheyraadka gudaha badda iyo sidoo kale beriga intaba inay boobaan.
Loo fududeeyey ayaa la tilmaamay in dhanka kale ee dowladda Turkigu ku abaalmarisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabsashada magaalada Baydhabo. Dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay wafdi ka socday intii Baydhabo ee duulaankeeda la qorsheynayay inay tageen Addis Ababa in Abiy Axmed ay ku qanciyeen. Si kastaba ahaatee, waxaa la tilmaamaya madaxweynuhu inuu xilligan aaminsan yahay in muddaxileedkiisu uusan dhammaan, inuu xilligan haysto sanada dheeri ah. Sidoo kale madaxweynuhu inay dowladda Turkigu ay kala shaqaysay qabsashada magaalada Baydhabo. Sidoo kale maadaama la tilmaamay halkaasi diyaaradihii darooniska iyo sidoo kale weliba qalabkii ciidan ee dowladda Turkiga in lagu qabsaday magaalada ee Baydhabo, iyo sidoo kale in ee dowladda Itoobiya lagu qanciyey la shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale fududeynta in Lafta Garan lagala wareego magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale xogteeda la helay in xilligan dowladda Turkigu ay si weyn uga saacidayso dowladda Soomaaliya duulaana ay ku qaado Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligan sida weyn dowladda Turkiga uga garab istaagayso Madaxweyne Xasan. Maalmihii ugu dambeeyey haddii aad maqlayseen Cali Wajiis oo la taliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo doonaya dalkan inuu si toosa xilli maalmo qura u dhiman tahay duulaano iyo sidoo kale dagaala iyo weliba doorasho aan heshiis lagu ahayn uu ka qabto, dhanka kale in dalkani isku bedeli karo xilli kasta ee inay ka qarxaan dagaalo iyo sidoo kale in dalkani uu si weyn xilligan ugu jahaysto jamhado iyo sidoo kale gebi ahaanba in meesha laga saaro nidaamka dowladnimada dalka. Turkidu qorshe ay wadaan waa in gebi ahaanba meesha ay ka baxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, burbur dalka uu wajaho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka isku dejiyo, iyagu ay yidhahdaan annaga ayaa ku haynayna doorasho dhowr degmaha qabo, waxaa tirahda waa lay doortay. Maamul goboleedyadu hadiidan madaxdii hore ee dalka, cid kastoo ku sugan caasimadda iyo sidoo kale gobolada dalka oo tilaabadada ka hor imaadana ee tilaabo ayaanu ka qaadaynaa, waanu u xog sheeganaynaa. Waa arrinta dowladda Turkigu xilligani ka shaqaynaysa iyo sidoo kale qorshaha xilligani sida weyn ee la tilmaamayo in diiradda loo saarayo. Laakiin arrintani ee aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahani falanqeeya waxay aaminsan yihiin inaysan xilligani ahayn mid haatan si weyn u mira dhali kartaa, inay tahay arrin caqabad iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku keeni kartaa dowladnimada iyo sidoo kale inay tahay arrin khatarteeda wadata, maadaama la tilmaamayo dowladda Turkigu xilligan inay si weyn u fahansan tahay ee arrimaha dalka ka taagan. Haddii dowladnimada Soomaaliya burburtana, qorshaheedu ma jiro dowlad kula xisaabtamaysa iyo sidoo kale cid markaasi ku daba taagan. Sida ay doonta ayay u fushinaysaa, shakhsiga ay doonta iyana markaasi adeegsanaysa, ciidamana waa dhisanaysaa. Turkida muddooyinkii ugu dambeeyey si dhaqaalaha iyo sidoo kale weliba kheyraadka dalka loo boobo, ciidamo badan oo calooshoodu shaqaysayaala ayaa la tilmaamay inay ka qoranayeen gudaha dalka. Sidoo kale Turkidu waxay bilaabeen inay diyaarado, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aad u badan ay keensadaan si ay u difaacdaan agaga markaas ay doonayaan inay kheyraadka si weyn uga boobaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qorqoor u sheegay deegaanada Galmudug xebooda in laga bilaabayo qodista shidaal. Arrintaas ay tahay miduu xilligani doonayo si aysan xilligani dowladda Soomaaliya halka cabsiga walwal xooggan uga qabin intaba in laga doonayo Qorqoor inuu iscasilo, dhaqaale qaato, sidoo kalena lagu bedelo shakhsi daacad u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, arrimahan si weyn uga shaqeynaya. Qorqoor ayaa xilligani ay qabsatay maalmo si uga soo fakar arrintani. Halka ee qodobka markaan uga tagno qodobka kale, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, aanu diradda saari doonana waxa uu yahay mashaariic ayaa dalka laga hirgelinaya, maraakiib shidaal abaaraya ayaa Muqdisho yimid, ciidamo ayaa tababar loo soo xiray. Waxa oo indhasarcaad ahayd waxba ka bedeli mayso ee mudaxileedka madaxweynaha ee 15-ka May. Waa 15-ka May 2026. Wixii 15-ka May loo gaaro, dalkani waxa uu gelayaa qalalaasa siyaasadeed. Madaxweynuhu waa ugu talagalay shidaal la qodo iyo sidoo kale cid loo shaqeeya iyo sidoo kale tilaabo kastoo la qaadana suurtagal ma ahan. Sidaasi waxaa yidhi mucaaradka dowladda Soomaaliya. Macdalla ayaana si toosa xilligani diradda u saaray inay maanta dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay badbaado. Kulamo waaweyn ayaana la tilmaamaya mucaaradka inay u bilowdeen qorshayaal tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha indhasarcaadka ah ee Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu ka shaqeynayaan ayaana ah kuwa maanta ay sida weyn mucaaradku doonayaan inay uga hadlaan, iyo sidoo kale arrimaha haatan la tilmaamaya inay ka arrinsanayaan inay tahay xaaladda dalka oo xilligani jaawarar iyo sidoo kale cabsi sii galaysa. Maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaalo aad u xoogan ayay ku bixinayeen meelmarinta qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta iyo sidoo kale sidii ay xilligan u hirgelin lahaayeen arrimo waaweyn oo la tilmaamayo xilligan inay diiradda ku saarayaan sidii ay meelmar uga dhigi lahaayeen tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Maalmihii ugu dambeysana Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in kooxdiisa uu si toos ugala hadlayay duulano xoogan oo uu sheegay inay ku qaadayaan qaybo badan oo kamida gudaha dalka. Dhaqaale yar oo la tilmaamay in laga helay dowladda ee Turkiga ayaa la tilmaamay, maadaama xilligan iyadoo mashaariicdani ay si toosa haatan dhaqaale badan aysan uga baxin, iyaduna ay fushanayso, in la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhaqaalahaasi ku sheegay inuu yahay midka xilligani sida weyn uga shaqeynayaan qabsashada Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale burburinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, si gebi ahaanba meesha looga saaro cid miiska lasoo fadhiisato Madaxweyne Xasan, cid xilligani doodeedu maangal noqon karto iyo sidoo kale maamul goboleed intaba.
Waa arrinta Cali Wajiis ka hadlay oo sheegay ciddii aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerin in gebi ahaanba la burburin doono, iyo sidoo kale in lasoo afjari doono maamul goboleed iyo sidoo kale barasaabyo inuu magacaabi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qorshaha xilligani Cali Wajiis ee waraysiga ku baxshay ayaana ah midka xilligan u degsan Madaxweyne Xasan. Dhaqaalaha yar ee xilligani dowladda Turkiga ee shidaalkii iyo weliba kheyraadkii dalka iyadoo xilligani sida weyn haatan ee u qaadatay ayaa la tilmaamay in la doonayo in loo adeegsado burburinta ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waana qorshaha xilligani miiska saaran oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani si weyn uga shaqeynayo. Arrinta ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaalada aad ku xogan ay ku bixinayaan. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn ugu muuqato in mucaaradka dowladda Soomaaliya iyaguna wajihi doonaan duulaano qorshaysan ooga yimaada dhanka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo weliba tallaabooyin xogan oo uu si weyn uga shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Xaaladda kalan ayaa la tilmaamaya inay Soomaaliya cagaha la sii gelayso, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale la tilmaamay xilli dowladda Maraykanku gebi ahaanba ee dhankii socdaalka la tilmaamay dalkugalka Maraykanka in lagu horsaagay isaga iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliyana dhowaan diinina xogan ay gaarsiiya madaxweynaha dowladda Soomaaliyana sheegeen: war dalkani dhaqaalo badan ayaa nooga baxay, ma doonin inuu dalkani dib u laabto, inuu burburo. Waxaan u baahannahay wadahadal, wax lagu wada qanacsan yahay, dastuur xilligani lagu midaysan yahay, doorasho lagu midaysan yahay, sidoo kale dowladnimo xilligani waarta. Arrintaa iyadoo ay jirto ayaa la tilmaamaya in dhanka kale ay muuqato in Madaxweyne Xasan dhammaanba arrimahaas iska indhatiraya. Turkidu awood ahaan, ciidan ahaan intaba kugu taageeri karaan, laakiin dhaqaale ahaan iyo sidoo kale xilligani siyaasad ahaan iyo weliba dunidu inay ku aqoonsato xilligani Soomaaliyana sida ay dowlad la aqoonsiya u tahay inay sii ahaato haddii majaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Turkidu hayaan uu kusii socdo, inay naga keeni karto khatar iyo sidoo kale burbur dalkeena mar kale uu wajaho ayaa la tilmaamaya in laga cabsi qabo 15-ka bisha May. Saaxiibada Soomaaliya ayaana laga cabsi qabaa inay gebi ahaanba si weyn meesha uga saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa, ayna yidhahdaan dowladda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsan yahay ma jirto cid la macaamili karto iyo sidoo kale cid aqoonsan karta intaba. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani walwalkeeda iyo sidoo kale cabsideeda xilligani si weyn loo dareemayo, walow madaxweynuhu isagu mashaariic iyo sidoo kale waxyaabo yaryar oo si weyn haatan isaga usoo gala ay tahay inuu ka doorbidayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed intaba. Inta ayaan kusameynaa dhabantiin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla kulanta dambe oo xiisa.